Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xubno ka soo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu difaacayo sumcadda iyo amniga Shariif Sheekh Axmed, waxayna ku dhawaaqeen haddii korkiisa dhibic ay soo gaarto in lagula xisaabtami doono dowladda dhexe Soomaaliya kadib hanjabaadii dhowaan ee wasiirka gaashaandhig. Kulan ka dhaca Muqdisho oo lagu difaacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hanjabaado culusna ay ka soo baxeen, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo laga soo xigtay inuu yidhi inaysan jirin mucaarad kursiga ka qaada kara madaxweynaha ayaa la sheegay in dhowaan lala wadaagay muuqaalada mucaaradka markii ay mudaharaadka sameeyeen 10-ka bishan, iyadoo diyaaradaha daroonka lagu sahmeeyey dhammaan awoodda mucaaradka, sida shacabka la jooga xilligay isku soo baxa sameeyeen, gaadiidka ay heesaane dagaalka, hubka ciidanka iyo sidoo kale taageerada ay markaasi heesaanba, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya ay ku dhiirigelisay inuu xoojiyo aragtidiisa ku saabsan diidmada qorshaha mucaaradka. Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inuu amar siiyey ciidankiisa inay la wareegaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah, waxaana uu shaaciyey in qorshihiisu uu yahay in dadka reer Koonfur Galbeed laga dulqaado ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo doorashada Aadan Madoobe. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu ku dhawaaqay inay Etoobiya aysan ka qatanaa karin badda ku hareeraysan ee baylahda ah. Masarna walaac ay ka muujinaysa Etoobiya qorshaheeda diidmada ku saabsan in dowladda Etoobiya ay soo gasho badda cas iyadoo adeegsanaysa xulufadeeda, waa siduu sheegay Abiy. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Intaasi waxaan ku dari doonaa dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Baydhabo, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo dheeriya ku gurtay doorashadii lagu wada Aadan Madoobe in lagu doorto dib markaasi dib u dhac ku yimid. Ishaysiga ka socda Baydhabo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 21-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Kadib markii dhowaan wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku dhawaaqay kelmado waaweyn oo lagu sheegay siday tahay inay u qaateen mucaaradku guud ahaan, haddana si gaara waxaa arrintaasi gadood uga muujinaya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka soo jeeda beesha Mudulood ay ku hor bannaan baxeen madaxweyne Shariif, kuna sheegeen lugta inay ka soo qabanayaan oo ay soo jiidayaan. Arrintaasi ayaa dhalisay caro, iyadoo ugu dambeyn raaligelin go'shaala lagu huuyey Shariif, loona sheegay in markaasi laga mayrayo dhibka ka soo gaaray xubnihii gurigiisa ku hor bannaan baxay, taasoo muujinaysay inay ka dhalatay caro iyo kala qaybsanaan. Laakiin taasi waxaa ka xanuun badan oo ka weyn warkii shalay wasiir Fiqi ee ku saabsanaa maalintii uu taga saldhigga Wardhiigle ayay ahayd madaxa in la jibiyo, taasoo muujinaysay yacni fariimaha ka soo baxaya ficilkooda in la filo karo marka la eego ninka warka yiri iyo sidoo kale saamaynta uu ku leeyahay dal aba dowlad xubintuu ka yahay. Sidan xogta ku hayna hadda, xubno odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro iyo haween isugu jira ayaa la sheegay inay wadaan abaabul beeshuu ka soo jeeda madaxweyne Shariif ah. Kulamo isdaba jooga ayaa lagu wadaa, waa kulamo waaweyn ayaa lagu wadaa dhowaan inay dhacaan, iyadoo shirar hoosaadi ay socdaan, taasoo lagu muujinayo inuu jiro abaabul lagu difaacayo sumcadda amniga madaxweynihii hore xilli ay sii kordhaysay khilaafka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Wararka ayaa tilmaamaya in xubnahan ay si adag uga hadleen waxay ugu yeereen cadaadis iyo sidoo kale qalqalgelin lagu hayo mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dowladda markaasay u arkaysay hogaamiyaha rasmiga ee mucaaradka iyo ninka isku haya golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii siyaasiyiinta qaar oon qadka telefoonka kula hadlay ayaa u sheegay warbaahinteenna haddii waxyeello aba dhibic ay soo gaarto hogaamiyahooda ama mas-uulka markaasi xildhibaanka ah madaxweyne hore, si toosa inay mas-uuliyadda u qaadanayso dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan. Hadalladan ayaana sare u qaaday dareenka iyo walaaca laga qabo xiisadda jirta inay isku bedeli karto loolan, kala shaki iyo sidoo kale awood sheegasho. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya weli si rasmiya ugama jawaabin hadalka iyo eedeymaha loo jeedinayo.
Taasoo muujinaysa inuu weli jiro ajendo qarsoon. Arrimahan ayaana ku soo aadaya xilli mucaaradka Soomaaliya dowladda ay ku eedeeyeen inay bartilmaameysanayso siyaasiyiinta qaar, halka dowladdu ay ku doodayso inay ilaalinayso amniga iyo kala dambeynta dalka, cid si gaara taargad loogu yahanaysan jirin guud ahaan, taasoo muujinaysa in fariimaha ka yimid dhinaca dowladda ay yihiin kuwa qabow marka la eego ee marka laga soo tago fariimaha Fiqi. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. 10-kii bishan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaad 11 maalmood ka hor mucaaradku ay soo abaabuleen, inkastoo yacni ay la kulmeen diidmo qayaxan oo dhinaca dowladda ah oo loogu awood sheegtay Muqdisho. Dabcan hubkii, ciidankii iyo sidoo kale dalkiiba ay gacanta ku hayso dowladdu. Haddana dhinaca kale marka leega, mucaaradku waxay isku dayeen markaas inay iyagu sameeyaan sahan, laakiin iyaga lagu sameeye sahan. Saad la socotaan, subaxdii markii habeenkii mucaaradku ay soo guureen, Shariifkuna Miranaayo degay, guriga Cabdi Qaybdiidna ay degeen siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Habargidir, ee Xasan Cali Khayre Rooblana lagu xayiray hoteelka Jasiira meelan ka fogeyn, ayaa subaxii waxaa la soo kiciyey markaasi diyaaradaha daroonka ee Turkiga, kuwaas oo dhammaan sahan ka sameeyey goob kastoo joogeen mucaaradku, goob kastoo shacab loogu talagalay inay tagaan iyo goob kastoo ciidanka diyaarsadan ay joogeenba. Sida warbixintu sheegayso, qorshahaas wuxuu ahaa qorshe lagu ogaanayay hubka mucaaradku heesaan, ciidanka la jooga, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale haddii mudaharada ay ku dhawaaqaan ee mikrofoona soo qaataan cidda soo baxaysa. Inkastoo jidadka la xiray, shacabkana loo diiday inay isku gudbaan guud ahaanba, haddana waxaa jira shacab kooban oo aan badnayna soo baxay, kuwaasoo u yimid mucaaradka inay la dareen noqdaan. Mudaharaadkaasi sidii la rabay uma dhicin oo mucaaradku xitaa way isku gudbi waayeen iyaga qudhoodu, taasoo muujinaysay in dowladdu ay samaysay awood ugu xoogan in loo adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka. Iyadoo marka halkaasi ay joogto, maadaama madaxweynaha Soomaaliya xilligaasi dalka uu ka maqnaa, kuna maqnaa dalka dibaddiisa, markii uu soo laabtay subaxii ayaa loo shiday muuqaalada lasoo duubay ee ku saabsanaa mudaharaadka mucaaradka iyo sidoo kale sida loo dhigay guud ahaanba. Sida xogtu sheegayso, madaxweynuhu markii uu daawaday shacabka mucaaradka la jooga, ee ciidanka la jooga, hubka heesaan, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale siday baylaha u yihiin, waxaa la sheegay inuu yidhi: "Ma jiro mucaarad kursiga iga rida kara iminka," taasoo la sheegay in isbarbardhig lagu sameeyey xilligii Badbaado Qaran 2021 ilaa 22 iyo sidoo kale maanta. Taasi waxay ku dhiirigelisaa lale madaxweynaha Soomaaliya inuu ku doodo inuusan jirin mucaarad awood leh oo kursiga ka rida kara taageerayaal haysta, taa beddelkeedana in ay ku dhiirigelisaba in dowladdu ay sii waddo qorshaheeda ee ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale aragtida diidmada mucaaradka. Arrintaas ayaa noqotay mid markaasi si weyn looga sheekeynaya iminka, kadib markii isbarbardhig lagu sameeyey labadii yacni ee mudaharaad xilligiisii isaga ee mucaaradka u ahaa iyo maanta. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyey inuu yahay marka koobaad madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas, midda labaad inuu amar ku siiyey ciidankiisa ku sugan Bay, magaalada Baydhabo meel 5 kilomitir u jirta, meel 10 kilomitir u jirta, meel 7 kilomitir u jirta. Waa siduu sheegay isagu inay ciidankiisu joogaan. Hadda waa Baydhabo, xilli walbana ay Baydhabo la wareegi karaan, weliba ay qabaan amar ku saabsan yacni in lala wareego Baydhabo, isaguna uu yahay cidda amarka siinaysa. Laftagareen ayaa sheegay in ciidanka amar qaata ay gacanta ku hayaan qaybo badan oo ka mid a Baydhabo, isla markaana ay sugayaan amniga shacabka. Sida uu sheegay, maalmaha soo socdan ay xuray doonaan magaaladan, kuna qasbanaan doonaan duulaan loogu magac daray Gobannimo u Dirir. Waa sida uu sheegay isagu. Laftagareen ayaa xaqiijiyey in dagaalkii Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ay ku qabsatay ka qayb, yacni inay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka reer galbeedka, waa diyaaradaha dagaalka Turkiga aan idhaahde, sida diyaaradda F-16, sida uu sheegay, oo duqeymo kala duwan ka geysata duleedka Baydhabo. Lix qofood ayay dileen, ayuu ku dooday Cabdicasiis. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu ku tilmaamay nin Aan dhegihiisa iyo sidoo kale maqalkiisu ismaqal, islamarkaana daqiiqad walba isku bedelayay, siduu sheegay isagu, taasoo ku macneeyey inuu yahay shaksi aan lagu kalsoonaa karin siyaasaddiisa, waa siduu ku dooda isagu. Waa hagaag, wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inay Etoobiya badla-aan aysan ka ahaa karin badda ku wareegsan dalka Etoobiya gees ilaa ka gees, taasoo ku sheegay in baddaasi ay tahay baylaha, iyaguna ay xaq u leeyihin inay xilli walba galaan. Laakiin wuxuu walaac ka muujiyey qorshaha Masar ee diidmada ku saabsan inay Etoobiya soo gasho badda cas. Abiy wuxuu yidhi: "Ma aqbalayno inaan sii ahaano dal bilaabada oo aan lahayn marinbadeed iyo dariiq aan dunida markaasi kula macaamilno." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa sidaasi ku dhawaaqay, isagoo yidhi: "Ma aqbalayno inaan sii ahaano dal bilaabada iyadoo markaasi nagu hareeraysan yihiin bad," taasoo ku sheegay inay tahay mid loogu talagalay in lagu xoojiyo isbeddelka la samaynayo. Arrintaasi ayaa muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah qorshaha Etoobiya, ajandaha, taasoo loo arko suurtagalnimada in xukuumadda Abiy markaan ay doonayso inay awood markaasi ku gasho badda cas, marka la eego fariimaha ka soo baxaya hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Muqdishoaan eegayna. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda kulamo danjirayaasha beesha caalamka ay wadaan, taasoo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee shalay la soo kulmay madaxweynaha Puntland, xubnaha beesha caalamka ayaa doonaya inaan laga quusan arrimaha Soomaaliya, sidaas daraaddeed in la helo xal wadahadal ah, iyadoo diiradda lagu saarayo arrimahaasi si loo helo in dib la isugu soo laabtay miiska wadahadallada. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u muuqanaya kuwo lagu xoojinayo in mar kale lagu furo wadahadallada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.